أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walka baro taariikhdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qaybtii lamaad. Nebiga qabiilshamay waa Quraysh, Qurayshna ayka ayay reer Bani Haashim. Nebiga awsha ay waa Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, aadasna ay waa Aamina bintu Wahab. Nebiga aynaas nuujiyey aadas Aamina bintu Wahab iyo lama kale oo lishal dhahaw Xaliimatu Sacdiya iyo Thuwaybatu Alaslamiya. Nabiga usuu uurka aadaska jir iyo aawsha dhimidi, yacni aawsha ma aragne. Nebigana aadas inta ka dhimatay meel la dhahaw Abwaa oo andhexayta Makka iyo Madiina lamdhatiyo. Waqtigaas nebiga sanadshana may ahaayey 6 jir, yacni 6 sanay jiraay. Markii nebiga aadas dhimatay, karismadis ay ila wareegay awooshe Cabdulmutalib. 2 sano ka bacdina awooshe iyo dhimidi. Nebigana 8 sanay jiraay markii awooshe dhimaday. Awooshe markii dhimadaayay aylanka dardaaramay adeershe Abutaalib si us karismadis anku warhaayo unuga us adeerkan aye. Nebiga ilaa uskabiinadow adeershe Abutaalib iyo ilo noolay. Walaalka waranba adagoo aawkan aragne, aadana koo dhimiti adagoo 6 jir ate, murug nooce dareemi lahayti? Nebigaana rafaadkaas iyo agoonnimadaas iyo samari. Laakiin maanta lakiyaawo badankaana ina un haysan ay aw ona kolkooliyaayan, laakiin nebiga saas ma ahayne, waayo agoonnimi kusokori sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, fadlan may koo codsade, haddii aad kasa gaaro fiidiyowgan, sii gaarsii walaaloga kale si iyo on ka faa'iidaysadan, adiina ajir iyo xasanaad Ilaahay ha koo siiyo.
أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمال.